Garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa, kaasi oo la sheegay in shil gaadhi lagu dilay hooyo umula hore Hargeysa ahayd. Qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxa uu ku tilmaamay dhacdadaasi mid aad u foolxun, isagoo dowladda hoosena u soo jeediyey in arrintaasi ay meel saarto oo aanay ku riixin darawal oo keliya. Qoraalkan garyaqaan Guuleed Dafaac uu baahiyey ayaa waxa uu dhignaa sidan: dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa way u daran tahay dadka danyarta, gaar ahaana kuwa suuqa jooga, ulama dhaqanto si dadnimo leh, alaabta ayay ka daadiyaan oo way garaacaan, ayuu yidhi Guuleed Dafaac. Waxaanu intaasi sii raaciyey, maantana waxay soo kordhiyeen dil arxandarraa oo bahalnimo ah, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Qoraalkiisa oo sii socda garyaqaan Guuleed Dafaac ayaa waxau intaasi ku daray, arrintaasi dhacdo keligeeda ma aha isolated insides ee waa qayb ka mid ah sida nacaybku ka buuxo ee loola dhaqmo dadka danyarta, ayuu yidhi garyaqaan Guuleed Dafaac. Waxaanu intaasi ku daray, xitaa qaabka loo dhisay suuqa Waaheen ayaa culays ku ah dadka danyarta ah ee ganacsatada ah, ayuu yidhi garyaqaan Guuleed Dafaac oo arrintaasi suuqa Waaheenna ku soo qaatay. Ugu dambayna waxa uu ku yidhi qoraalkiisan, maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa dhacdadan kuma riixi karaan darawal ee waa mas-uuliyad ay leeyihiin iyagu, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkeedan oo ah in dowladda hoose looga fadhiyo in arrintaasi ay meel saarto.